Markaan fiiriyey wixii waxaa iila darnaatay erayga gaalnimada.
Suufiya cilmi iyo camal sidii xaqa ahayd dadka run sheegay waddadii Nebi Maxamed ku socday ahaayeen.
Raabidada horumarinta bulshada ee ka shaqeysa arrimaha dacwada diinta Islaamka ayaa Masjid Rawda oo loo yaqaano Saybiyaana magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay ku qabatay kulan cilmiyeed lagu baraarujinayo bulshada. Kulan cilmiyeedkan mowduuciisu waxa uu ahaa baraarujinta mujtamaca ee firiqda iyo weliba gaalaysiinta iyo baridda bulshada manhajka saxda ah ee tasawufka Islaamiga ah. Waxaana mawaadiicdan soo jeedinayay qaar ka mid ah ducaadda Ahlu Sunna wal Jamaaca uu ka mid yahay Sheekh Cabdifataax Usuuli iyo Sheekh Xasan Axmed Kaahiye. Dadweyne aad u fara badan kuwaasoo iskaga kala yimid qeybaha kala duwan ee gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay kulan cilmiyeedkaasi, iyadoo culimmaduna ay si qoto dheer bulshada ugu bayaaniyeen muhiimadda ay leedahay ka digtoonaanshaha takfiirka iyo in la isku baraarujiyo manhajka saxda ah ee tasawufka.
Culimmadooduna culamaau ahlisunna waljamaaca ayay ahaayeen. Waxaa yimid diintii in ixtiraamka laga qaaday. Waxaa timid Soomaali waxaan dhex mari jirin inayna dhex mareen. Soomaali qabiil waa isu dili jirtay, way isugu duuli jirtay qabiil qabiil, laakiin Soomaali intay isgaalaysiiso gaalnimo isku disho ma jiri jirin. Kelimadda marka maanta aan ku soo talagalay waxa waaye, annagoo Soomaali culimmadeedii dhaxalnay, Ahlu Sunna Waljamaaca ah, u taagan inaan shacabka Soomaaliyeed aan la kala geyn, inaan la gaalaysiin, inaan cidna cid ku xadgudbin. Markaan fiiriyey wixii waxaa iila darnaatay erayga gaalnimada. Ragga hadda dhallinyarada yimid waxay la yimaadeen khilaaf diineed oo madhabkii dalkan ka jiray madhabaan ahayn inta la keenay, adinkuba markhaatiya iiga tihiine. Waxaa dhacday saddex dalaaqaan igu furo ima qabo iyo maya waan qabaa, oo roor iyo raac la isbursanayo. Waxaa dhacday oday iyo hooyo kale ilmo dhammeeyey in la yidhi isma qabtaanoo wax masaafo la yidhaahdo wadaadadii hore laga dhaxlaa isku qabtaan. Fitnadaas marka waxay iska ahayd fitno furuuc fiqhiyay ahayd, waa wax laga heshiin karo. Laakiin gaalaa tahay, Soomaaliya waa gaal. Midkii digriya sida Sheekh Cismaan Xidig waa gaal, midkii tafsiirka akhriya sida Sheekh Maxamed Macallin waa gaal, midka anigaas hadlaaya oo gaal waayo dadka dhahaya wixii aan ahayn oon i raacsiisnayn waa gaal. Intaanaan rabaa Soomaaliya inaan aysan ku faafin oo Soomaalidu iska qabato.
Tasawufka haddii aan soo koobo macnihiisu wuxuu yahay, Qur-aanka kariimka Ilaahay markuu ka hadlahayay adduunyada wuxuu ku tilmaamay mataacu lquruur inay tahay. Mataacu lquruur waxaan macnaha kedis ah oo dadka kedinaya oo aakhiradoodii halmaansiinaya inay tahay ayaa Qur-aanka Ilaahay adduunyada ku tilmaamay. Suufiya cilmi iyo camal sidii xaqa ahayd dadka run sheegay waddadii Nebi Maxamed ku socday ahaayeen.
Guud ahaan kulan cilmiyeedkii waxa uu kusoo gabagaboobay jawi aad u qurux badan, iyadoo dad aad u fara badan oo ku sugnaa goobtana ay dib uga laabteen iyagoo faa'iidaystay cilmi aad u fara badan.